Halkan inaan looga hadlaynin wax siyaasad la yidhaahdo, inaan looga hadlaynin wax dad lagu ataagaraynayo qaasa, laakiin ereyada looga hadlayaahi ay yihiin erayo ku saabsan ama quseeya hadafka iyo dadka soo kobcaya ee maanta Cabdalla Diidshe. Waan idin salaamay dhammaantiin dadka halkan isugu yimid ee qiimaha iyo sharafta iyo qadarinta mudan, dadkaas oo ah beelweynta Cabdalla Diidshe. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 sida quruxda badan, qiimaha badan, sharafta badan ee aad u fadhisaan meesha. Aad bay farxad igu tahay maanta inaan soo hor istaago beelweynta Cabdalla Diidshe ee aadka iyo aadka u qiimaha badan. Haddii aan halkaa uga sii gudbo, waxaan doonayaa mar koowaad iyo mar labaadba inaan wax yar ka hadlo ama arrimo yar ee inoo muhiim ah ee shirku waxa uu ku furan yahay ama uu inoogu saabsan yahay ka turjumaya. Okay, shirkan maanta aanu iskugu nimid ee beesha Cabdalla Diidshe waxa uu quseeyo ayaan doonayaa inaan qodobyo yar ka hadlo. Qodobadaas oo ku saabsan shirka Cabdalla Diidshe maantay wuxuu ku socdaa amaba uu ku saabsan yahay waa arrimaha hoose ee Cabdalla Diidshe aayahooda iyo mustaqbalkooda ay uga hadli doonaan amaba ay ka horan doonaan. Waxaa farxad inoo ammaantay inaannu u doorannay guddoomiye da'yar dhallinyaro ah ee arrimaha dhallinyarada Cabdalla Diidshe qaabilsan. Shirkani wuxuu quseeyaa danaha khaaska ah ee Cabdalla Diidshe, agoomaha iyo si guudba isku xirka Cabdalla Diidshe. Waxyaalaha laga hadlayaahi ma ahan, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay halkan fadhiyaa u fahmaan ma wax siyaasadeeda laga hadlayaa, ma waxaa laga hadlayaa arrimo kale oo inoo qaasa. Haddaba waxaan is ogeynsiinaynaa halkan inaan looga hadlaynin wax siyaasad la yidhaahdo, inaan looga hadlaynin wax dad lagu ataagaraynayo qaasa, laakiin eryada looga hadlayaahi ay yihiin erayo ku saabsan ama quseeya hadafka iyo dadka soo kobcaya ee maanta Cabdalla Diidshe. Waxaan codsanayaa mar koowaad iyo mar labaadba qof kasta ee statekan imaanayaahi inuusan ku hadlin wax intaas ka baxsan, insha Allah. Nidaam siyaasadeed uusan ka hadlin, nidaam waxa weeyaan dad qaarsa lagu ataagaranaya aan lagu hadlin. Waxa aan doonaynahay maanta inuu dad badan nagu tashado, nagu daysado weeyaan, inaan annaga horumar buuxa samayn karno weeyaan, in nidaamka aanu ka hadlaynaahi uu yahay nidaam aan dad qaasa lagu ataagaraynayn. Saas darteed marka waan idinku dheereeyay, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar koowaad iyo mar labaadba.